Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena dhacdooyinka siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Qodobada barnaamij wareedkan aanu ku eegeyno waxaa qayb ka ah Mareykanka mar kale waxa uu ku dhawaaqay in gantaalada waaweyn ee ridada dheer uu u dirayo waddanka Ukraine. Talow Ruushku maxay tahay tallaabada uu qaadi doono, iyada oo warbixinadan tii ku horreysay aanu ku eegnay hanjabaadda Ruushka ee ku aadan reer galbeedka. Mareykankuna dhagaha ayuu ka fureysanayaa, indhahana waa uu ka daboolanayaa hanjabaadaha ka imaanaya Ruushka. Si indho la'aan ah ayuu hub u siinayaa waddanka Ukraine. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Mareykanka ayaa nidaamyada hawada u diri doona waddankan la yiraahdo Ukraine si ay ula dagaalamaan ciidamada waddanka Ruushka. High Mobility Early Rocket System oo HIMARS loo yaqaano, oo ah hub culus, ayaa Ukraine la siin doonaa, taas oo qiimo ahaan ay ku baxaysa xirmo cusub oo dhan waa $400 milyan oo hub ah. Sarkaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga ayaa sidaas u sheegay si uu Kiev uga caawiyaan Mareykanka inay ka hortagaan duqeymaha culus ee Ruushka. Isagoo la hadlayay saxafiyiinta, waxaana uu codsaday inaan magaciisa la sheegin. Waxa uu sarkaalka sheegay in xirmadan cusub ee hubka Mareykanka ay ku jiri doonaan afar HIMARS oo dheeri ah iyo rasaas kale, taas oo tirada nidaamyada ka dhigaysa 12. Iyadoo HIMARS-ka Ukraine waxa ay hadda si guul leh u garaacayaan goobaha Ruushka uu gudaha Ukraine uu ku jiro, waxaana si qoto dheer ay ugu dambeeyaan in ay jebiyaan tiirarka waaweyn ee difaacyada ciidamada Ruushka iyo sidoo kale waa inay carqaladeeyaan awoodda Ruushka ee fulinta howlgallada madaafiicda, ayuu yidhi sarkaalku. Xirmadan ayaa sidoo kale ka mid noqon doonta 1000 xabo oo nooca cusub ah oo 155 mitir rasaasta madaafiicdiisu ay gaarayso ayaa waxa ay siiyeen xulafada reer galbeedka ee Ukraine. Sarkaalkan oo magaciisa qariyay ayaa ka hadlay faahfaahin aan weli si rasmi ah loo shaacin oo ku aadan xaaladda guud. Gargaarkan ayaa u yimi iyadoo xukuumadda Moscow ay toddobaadkan sheegtay in ay si buuxda ula wareegtay gobolka Luhansk ee koonfur bari ee waddanka Ukraine, balse saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ciidamadooda ay weli gacanta ku hayaan qaybo yar oo ka mid ah aaggaas. Dagaalo ba'an ayaa ka socda tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Luhansk, sida Ukraine ay sheegayso, inkastoo Ruushku aaminsan yahay baahiyana inuu gobolkan dhan isagu hayo. Waa xirmadii 15aad oo hub ah iyo qalab militari oo Mareykanku uu laga soo wareejiyo kaydkiisa waaxda difaaca lana siiyo Ukraine tan iyo bishii Agoosto ee lasoo dhaafay. Markii lagu daro HIMARS-kan, Washington waxay sidoo kale soo diri doontaa 1000 xabo oo wareegga 105 mm loo yaqaanay madaafiicda, kaas oo leh awood dheeri ah oo sax ah, sidoo kalena ka caawin doona Ukraine inay dhufanto ama ay weerarto bartilmaameedyo gaar ah. Xirmadan ayaa sidoo kale ka koobnaan doonta saddex baabuur oo taatikada ah, hababka raadarka batteriga, qaybo ka mid ah qalabka iyo sidoo kale qalabyo kale oo arrimahaas la xiriira. Sarkaalkan ayaa intaasi ku daray in dhammaan HIMARS-ka la siiyey Ukraine la xisaabiyey kadib markii wasaaradda difaaca ee Ruushka ay horraantii toddobaadkan sheegtay inay burburisay laba HIMARS iyo sidoo kale bakhaarkooda rasaasta ee bariga Ukraine yaalay. Mareykanka ayaa bilaabay in uu siiyo nidaamyada muhiimka ah ee hubka gantaalada Ukraine bishii hore kadib markii uu dammaanad qaad ka helay Kiev in aysan u isticmaali doonin in ay ku garaacaan bartilmaameedyada gudaha ee dhulka Ruushka. Ukraine uma aysan sheegin ama xitaa uma aysan adeegsan nidaamyada HIMARS-ka si ay u weerarto meelo ka baxsan Ukraine, sarkaalku waxa uu sidaasi ku daray wareysiga gaarka uu bixiyay. M142 HIMARS waa gantaalada fudfudud ee tiknoolajiyadda sare leh, kaas oo ku dhici kara bartilmaameedyada masaafo dhan 80 kiiloomitir oo u dhiganta 50 mayl. Tani waxay ku dhowdahay labanlaab tirada hadda jirta ee M777, kaas oo Mareykanku ballan qaaday inuu bixin doono waqti hore oo iska horimaadka uu jiray. Ukraine waxay hore u lahayd habab badan oo gantaalo ah oo MLRS loo yaqaano, laakiin HIMARS-ka waa nidaam la casriyeeyay oo cusub. Ukraine ayaa si isdaba joog ah ugu deeqday in ay hesho waxyaabo muhiim ah iyada oo soo saarta baaqyo degdeg ah oo xulafada reer galbeedka inay buuxiyaan hub culus oo ay siiyaan Ukraine si ay uga caawiso ciidamadooda inay ka hortagaan weerarka joogtada ee Ruushka, kaas oo bilowday bishii Febraayo markii dagaaladu ay ka dhaceen ama xitaa ay ka qarxeen magaalooyin u dhow magaalada caasimadda ee Kiev toddobaadyadii ugu horreeyay ee dagaalka.
Ukraine ayaa meelo badan ayay waxay ku awoodeen in Ruushku ay ka qayb waa ka qabtaan. Markii hore Ruushku waxa uu bilaabay in diiradda uu saaro Luhansk iyo sidoo kale Donetsk. Madaafiicdooda riddada dheer waxa ay siiyeen faa'iidada ciidamada Ukraine oo aan awood buuxda u lahayn, isla markaana aan u babac dhigi karin ciidamada Ruushka, iyadoo ay jiraan tiro ku filan oo ka mid ah duuliyayaasha SPG loo yaqaano iyo Hamariskaba. Askarteennu waxay awoodaan inay joojiyaan oo ay ka saaraan dhulkeena kuwa ku soo duulay oo ay Ruushka kala jeedaan. Waxay jebiyeen taabaha dhulka gubaya ee RF-ka loo yaqaano. Madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sidaasi Twitterkiisa kusoo qoray. Waxaan u baahannahay difaaca hawada iyo gantaalada si aan u badbaadino kumanaan qof oo Ukraine u dhashay, ayuu mar kale yidhi. Dhanka kale, qaxootiga oo dhan ayaa markan ku loolamaya gudaha waddankan. Dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine ayaa geystay khasaare lixaad leh. Ugu yaraan 10,631 qof oo rayid ah ayaa la xaqiijiyay in la dilay ilaa 26-kii Juun, sida laga soo xigtay xafiiska Qaramada Midoobay xuquuqul aadanaha ee OCHA. Laakiin tirada dhabta ee dagaalka ku dhintay ayaa si weyn loo fahansan yahay inay aad uga badan tahay. In ka badan rubac dadka reer Ukraine, 12 milyan, ayaa lagu qasbay in ay ka baxaan oo ay ka cararaan guryahooda oo ay qaxaan, iyada oo ay weli taagan tahay xaalad halis ah oo la xiriirta dagaalada. Waxaana lasoo warinayaa in ay in ka baxsan dadkaasi ay gudaha dalka Ukraine ay gaareen. 5 milyan ayaa magangelyo weydiista dalalka deriska la ah Yurub ee Ukraine ka tirsan, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay UNHCR. Zelensky waxa uu ku ammaanay Mareykanka dhankiisa in uu soo diray hub badan. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa u mahadceliyay dhankiisa Joe Biden oo sii wadista taageerada iyo sidoo kale garab istaagga uu u muujiyay dalkiisa iyo dadkiisa oo dagaal kula jira Ruushka, oo ay ku jiraan sahayda cusub ee Hamariska oo lasoo gaarsiiyey Ukraine, taas oo ka dhigan in guulo waaweyn ay gaareen oo ay muhiim u tahay dhinacyada istaraatiijiyadda iyo sidoo kale nidaamyada hawada. Waxaana arrintaasi ay muhiim u tahay in mar kale ay helaan. Waxaanu aad ugu caawinaynaa in aanu cadaawtinimo aanu kala dhexaynin Ruushka aynu abuurno. Waaynu bilaabi doonaa dadaal walba waxaan ku bixin doonaa si aan u helayno. Waan u mahadcelinaynaa Mareykanka oo ah taageeraha koowaad ee naga awoodsiinaya in Ruushka aanu iska celinno, ayuu yidhi. Mareykanka oo 400 oo milyan oo gargaar militari ah mar kale u diraya Ukraine ayaa sidaasi loogu mahadcelinayaa. Sarkaalka difaaca oo ay ka tirsan waddanka Mareykanka ayaa sidaasi sheegay. Waxa uu leeyahay waa suuragal in la laba jibaaro aragtiyada la xiriira in dhaqaale iyo hub lagu taageero Ukraine. Mareykankuna waxa uu diyaar u yahay in mar walba uu garab istaago dadka reer Ukraine iyo ciidamadooda. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa si qiiro leh waxa uu uga mahadceliyay Joe Biden iyo sidoo kale Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo, isaga oo si cad u sheegay in Mareykanku uu yahay caawiyaha ugu weyn ee Ukraine ee garabka siinaya in ay la dagaalamaan oo ay isdifaacaan. Haddii aanu Mareykankuna garab istaagin, waxaa muhiim ahaan lahaa inaanu isdhiibno, dhulkeena oo dhan waa la qaadan lahaa, mana jiri lahayn meel inoo badbaadi lahayd, ayuu yidhi Madaxweyne Volodymyr Zelensky. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.